Samaysay kooxda Manchester United waa aamini la ahay. Tielemans to Manchester United, here we go. Aabay aabay, war mucaarado intee iga galaysiin? 3 sano ah xidigaan indhaha iyo qaluubta aan ku hayay inaan Manchester ku arko. Sidee ku dhacday laacibka ugu muhiimsan kooxda Aston Villa inay gacanta kusoo dhigaan kooxda Manchester? Aston Villada dhan laguu sheegayo ninkaan waaye, Tielemans waaye, kabtanka xulka Beljimka. Waraa De Bruyne iyo ninkii kale ee goolahayihii Real Madrid oo garoonka ku jiraan aa la hogaaminaya ninkan. Experience Premier League waa ninkan. Manchester United ishooda meeshii ugu mudneed ayay qabatay. Bedelka Ederson waa ninkan, bedelka Ederson, fuustadii aan iska riixnay bedelkiisa waaye. Waraa Ederson iyo kamaa isku bedelan lahaa ani warkanaa ii fiican. Experience Premier League aan weligiis meel kale uusan ka ciyaarin, sidoo kalena xidig spirit ah. War laacibiinta sidoo u dhiirigelinayo innaba caadi ma ahan. Waxaa lagu leeyahay ninkan Manchester United 35 milyan. Dadaa isoo dhihi doono 29 jir aa 35 milyan ka bixiseen. No, isdeji Muuse, ha igu soo fududaanin. Isdeji, isdeji Muuse. Fiiri xidiga hadda Bruno Guimaraes aa ii faahfaaninaysaan, Manchester may soo qaadata ay dhehaysaan. 29 jir waaye, 100 milyan ayaana lagu doonayaa kooxdiisa Newcastle. Arsenal 100 milyan ayay ku rabtaa laacibkaas inay kusoo qaadato. Bruno Guimaraes iyo ninkan Tielemans. Bruno Guimaraes aniga banaankaasaan dhigaa, ninkaanaan qaadana. Xataa iskuma soo dhaba aniga xaggeyga foos ahaan. Laacib markii la dhaho ninkaanaan qaadana ani. 29 jir ah 35 milyan ku helay. Waryaa, koob qaxwo ku cab waaye. 35 milyan suuqa maxay ka tahay hadda? 35 milyan suuqa maxay ka tahay? Qaxwo caadi ku cab waayo. Inaad kumashiin meel intaa fadhiisatid, kafeeyada meelaha inaad tagtid, hal koob kumashiin lagu soo cabooyaa. Qorshaha United suuqa waa ku qanacsanaya ani, ban ma kuu sheegay. Tielemans 35 milyana 3 sano soo socota si raaxa leh aan ugu raaxaysan karaa ninkan kubaddiisa. Waraa markii oo aniga aan Casemiro soo qaadanay, 30 jiraa soo qaadateen ah ay dhehayseen. Casemiro soo idin galay, waayeelkaasaa idin burbursad. Waryaa, ninkan Tielemans experience Premier League, weligiiba Premier League oo ka ciyaari jiray. 39 jir 35 milyan ku hel, wax aan inaba caadi ahayn waa Manchester United. Laacib kalena waa kuu soo socdaa. Ha koone inaa laga haray ha u maleynina. Kan haddoo soo gala United heshiiskeeda waa ku egyahay hadhiina. Sidee xidigan oo ugu Manchester ugu imaanaya? Ninkii Ornstein ahaa ayaa ninkan horta warkiisa soo qarxiyey. Manchester United laba sacleba ninkan ku jirtaba. Waryaa fiiri, aniga adiga idaawanaysid, anigoo taageera Manchester ah, hal maalin Manchester ah Tielemans lala xiriirinoyaa inta ma kuula soo fadhiistay? Inta ma kuula soo fadhiistay? No, 2 sac bis, 6 sac duhurta anaga markay noo ahayd, 7 sacna ninkan here we go Fabrizio waa ku dhawaaqay. Here we go-da ma ka dhigna inuu ninka ku biiro Manchester. Heshiiska waa dhan waa, ma fahanteen? Heshiiska waa dhan. Xidigan waxaa lagu leeyahay 35 milyan ayuu soo qoray ninkii Ornstein ahaa. Fiiri, ninkan Ornstein waa xido wariye Manchester u dhow waay xogteeda. Xataa Fabrizioga ninkan Ornstein oo kasoo qaataa wararka ugu badan. Hadda Fabrizio 41 milyan oo soo qoray, laakiin Ornstein aa soo qaadanayna anaga 35 milyan qiimo ah. Guna hadduu guuleysto inay jirto waa laga yaabaa, laakiin hadda heshiiska 35 milyan. Ninkan contractigiisa kooxda Aston Villa qiimahaas ninkii keeno waxa waaye waa addoon waxaa saarnaa ninkan qiimo intaas la eg in lagu burburin kara heshiiskiisa kooxdii usoo baahata. Horta koo laacibka lagala dul dhacay dhac United yeesoo yiri inaan kusoo biiro waa rabaa. Contract ilaa 5 sano ayaa lala gaaray, mushaarkiis yaraa la siinaa. Meeshaan fiiri, qorshaa ka socda Manchester, ma fahmi kartiin. Anaa Bruno Guimaraes 100 milyan igu khaarijinaysiin, 39 jir ah. Magaciisii cunugan hadda West Ham anaga fiiri oo naga aaday West Ham, naga aaday West Ham aan dhihine u ciyaaraya oo hadda Tottenham aaday, Hernandez maa lahay. Cunug yaroo shalay la arkay oo kubadiisa xataa meel ay u socotay meel kale jaha aan kale ka seenin aa 85 milyan aa rabteen inaa igu khaarijisiin. Waraa, laba ciyaartooy 85 milyan ku keensadaani, Santos iyo sidoo kale ninkan Tielemans.
85 milyan oo ku fadhiyaa. Waa halka laacib aa rabteen inaa igu khaarijisaan lacagtiisa waay. War Manchester maskaxda ha shaqeyso, maskaxda ha shaqeyso. Manchester United laacibkan bedelka Ederson ay usoo qaadataa lagu leeyahay. Waa dhan Fabrizio, ninkii Ornstein ahaa, heshiiskan waa dhacay, xidiga waa ogolaaday, 5 sano contract u saxiixaya. Ninkan 4 sano, 3 sano waa ku xamaalan karaa. Experience Premier League waay, kooxaha waaweyn waa yaqaanaa, kulamada waaweyn sida loo go-aamiyo waa yaqaanaa. Xulka Belgiumka kulankii Senegal labada gool laga keenaya, xidigii ka dambeeyey waa soo daawo. Wili Trossard intii loo tagay kubadda oo caadi u khaldi, see ku khaldi kartaa la waryaa kubadda iga sax. War experience ninkan garoonka markuu ku jiro ciyaartooyda waaweyn waxaa lagu leeyahay dhiirigelinta waxba kaaga daran. Dee anaga Casemiro ilaa hadda maxaa ugu sabri la'nahay mataqaanaa? Casemiro ilaa hadda maxaa ugu sabri la'nahay? Casemiro waxaa ugu sabri la'nahay, waxaa lagu leeyahay experience. Ninka waa xidig da' weyn oo ahaa oo adi 30-ka, sidoo kale spiritkiisa, jaceylka garoonka dhexdiisa sida oo ugu muujinayo jaceylka kooxda, sida kooxda oo ugu hagarbaxay. Fiiri hadda wiil yar oo Santosa soo qaadan oo khibradiisa aad ay u yartahay, laakiin talent ah, xidig khibrad lehaa loo baahan yaha lagu kabo. Marka aniga Tielemans waa ku helnay, xidiga aad u raaraadinayo waaye, xidig nambarka lixaad, kubadaha geesaha kugu kala gadinayo, hore u socod leh, spirit leh, Premier League muddo badan ka ciyaarayo, hogaamiyaha dhabta kooxda Aston Villa oo ahaa. Ninkan ma layskugu laabanayo warkiisa. Mucaaradow, meela iga geli laheedeen soo diyaarsada, meesha iga geli laheedeen soo diyaarsada. Manchester hadda ninkan hadday soo gabagabayso, Koonea lasoo gabagabeynaya. Macnaha kama dhigna ninkan haddoo soo galay labadan xidig bis ee inuu Manchester ku akaan doonto qadkeeda dhexe. No, laacib kale oo weyn oo surprise ah ayay soo wadaa Manchester. Kone waayo number one ninkaasaa u ah. Kone iyo labadan nin haddaan kuugu imaado Premier League, intee iga gelay Muso? Muso intee iga gelay ani? No, isdiyaariya, Manchester diyaar waayo. Ninkaan ma helo horta, Santos ma keenin, Kone mis ciyaartooy kaloo fiican ma laygu soo daraa? Waa isku dhamaatay Manchester. Qadkii dhexe intaasoo sane aan maaro u weyn xalkiisa haddaa la helay. Ha mucaaradow, ninkaan 29 jir waayi, la imaada meeshaan, ha la imaada. Aniga 130 milyan iyo 120 milyan iyo intaas aniga fiiri waxba kuma doonayo. 35 milyan hal koob mashiin ku cab waayo, laacib weynaan ku helay. Santos wiil yar da waayo, mustaqbalka fog, 50 milyan aan ku helay. 85 milyan hal nin beesadiisaa laba nin ku keensada ani oo talent ah. Maskaxda iyo aqligaa laysku dhaafay. Wax fahma mucaarado. Maxaa iga leedihin reer Manchester? Wararka kale ciyaaraha aan gudagalno. Ninkii Laporta ahaa xalay waa hadlay, wax badan oo ka hadlay. Ninkii Alvarez go-aan cad oo kasoo saaray. Ninkii Golden iyo dhaliceynta loo jeedinayo wiilkiisa sidoo u difaacay Karim Adeyemi, Messi inuu World Cupka u socdo, wax badan oo ka hadlay ninkan Laporta. Ninkii Alvarez ahaa warkiisa waa kala cadeeyey. Wuxuu yidhi wax walbaba dhammaaday leeyihiin, qof layska daba soconaayo, waqti lagu luminayo ma jirto. Annaga ninkan Alvarez waa rabnaa inuu nagu soo biiro, dalab ayaan u gudbinoo dhahay kooxda Barcelona ee Atletico Madrid. Dalabkaasna wuxuu yidhi ilaa hadda jawaab ma aanan ka helin. Haddii aan jawaab ka waynoo dhahay, mise warkooda luuqluuq iyo inay waqti nagu dheereeyaan haddii ay rabaan oo dhahay, annaga Alvarez waa iskaga baxeynaa. Warku waa cad yahay, ninkaan ma gambado, ninkaan ma gambado. Wuxuu yidhi annaga rabitaankeena waa u sheegnay, dalabkii ugu horey waa u gudbinay, ilaa hadda jawaab nama soo siinin. Jawaabta hadday naga soo daahiyaan mise ay meermeeris noo bilaabaan, cid layska daba soconayo ma jirto, cid waqti layskaga luminayo ma jirto, waa ka soconaynaa uu yidhi. Halka Atletico Madridna ay sheegtay in wax dalab aysan Barcelona ka imaanin, laakiin ninkii Laporta wuxuu caddeeyey in kooxda Atletico heshiis iyo dalab ay u direen. Laacibku wuxuu yidhi wax walba waa ka dhameysanay, diyaaroona u yahay kooxda Barcelona inuu kusoo biiro, laakiin Atletico Madrid hadday isku daydo dhahay inayna mermeeriyaan iyo inay waqti naga lumiyaan, annaga taas kama yeeli doono. Dalabkeena hadday soo diidaan ee wax caqliga galaynin ay la imaadaan, mis waqti lumis iyo adduunyo ay la imaadaan, annaga wuxuu yidhi waa u goyn doonaa Alvarez. Marka Atleticay ku xiran tahay. Marka sidoo kale Golden ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi dhaliisha wiilkeena loo jeedinayo, wuxuu yidhi World Cupka wacdaro aan inaba caadi ahayn oo ka dhigayo ayuu yidhi. Ninkan muhiimoona u yaho dhahay xulka Ingiriiska.
Wuxuu yidhi waa xidig aan la heli karin. Weli wuxuu yidhi kubadaha one on one-ka ninkan aada ugu fiican yahay. Hal nin ninkan wuxuu yidhi cid ku istaajin karta ma leh, daqiiqaday ku qaadanaya uu yidhi inuu kuu gambiyo oo kaa dhaqaaqo. Marka xidig talent intaas la eg in wuxuu yidhi la dhaho Barcelona nin hebel no, wuxuu yidhi xidigeyga mid la heli kara maba ahan oo taagan yahay. Ingiriiskana xidigaha ugu muhiimsan ay wataan number one oo kayoo dhahay. Aadaan uga faraxsanaa inaan Barcelona nagula soo biiro. Sidoo kalena wuxuu yidhi Karim Adeyemi, wuxuu yidhi inuu annaga ninkan na doortay oo nagu soo biiro, waa xidig khaasoo yidhi ninkan lama heli karoo dhahay, sida Karim Adeyemi oo kale lama heli karoo dhahay, xidigaha khaaska eh waa ninkan aada u fiican yahay oo dhahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay inuu annagana doortayna wax walbana wuxuu yidhi kusoo biiristiisa kooxda Barcelonana qayb weyn oo ka qaatay. Marka asaa dhameeyey ninkan inuu Barcelona kusoo biiro. Waataa ka hadalnay oo yidhi haddaa aan ku biiri waayo seasonka dambe free uga biiraa. Sidoo kale ninkii Raphinha waa ka hadlay. Ninkan Raphinha wuxuu yidhi Raphinha xidiga ugu muhiimsan kooxda Barcelona waayo dhahay, meel oo ugu socdo mise xidigan fasaxid aan fasaxeeno ma jirtoo dhahay. Warka waa kala cadeeyey. Wuxuu yidhi Raphinha xidigaha aan ka kaftanno ma ahanoo dhahay, xidig aada noogu muhiimsan waaye ninkan. Barcelona waa uu sii joogi doonaa. Wararka sheegaya Raphinha inuu bixi doonana wax ka jiro ma leh. Haddii ciyaartooy badan oo garab iyo weerar ay soo galeen kama dhignoo dhahay xidigeena ugu muhiimsan inaan weyn doonno dhahay. Raphinha meel oo u socdo ma leh. Arrintii Fernando Torres ayaa wax laga weydiiyey. Fernando Torres wuxuu yidhi inuu PSG ku biirayo ka waran? Wuxuu yidhi PSG wax dalab ah iyo rabitaan ah oo Fernando Torres noogu imaaday haba yaraatee ma jirtoo dhah. Marka taas waxay ka weerarkiisa uu kusoo gabagabeeyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka sida xidigihii aan hadda soo akhrinin oo kale, sida Raphinha iyo xidigihiisa kale sida u difaacay, Torres uma difaacin. Taas waxay ka dhigan tahay xidigan inuu rabo inuu warar kale sheegaya inuu baxayo inay xaqiiq tahay. Marka ninkan wararka Alvarez iyo Raphinha iyo Golden iyo sidoo kale Leo Andres Messi oo ka hadlay, wuxuu yidhi Messi mar walba waa Messi, kan waxba lagama qaban karo dhahay. Mar kale ayayna u socdaan oo dhahay World Cupka inay ku guuleystaan. Wacdaro tii ugu dambeysana Messi wuu soo bandhigaya uu yidhi. Markasta Messi wuu ku caabinaya ayuu yidhi, bandhigiisa ugu wanaagsan ayuu garoonka gudihiisa kugu siinaya. Ilaa hadda xulka Argentine waxay muujinaysaa uu yidhi inay mar kale u socdaan World Cupka inay qaataan, si cajiiba u ciyaarayaan, si aan inaba caadi ahayn. Sidoo kalena ciyaartooyda garbihiisa ka ciyaareysana markasta waxay diyaar u yihiin oo dhahay inay odayga mar kale World Cupka ay gacanta u saaraan. Taas mar walbaa ka sheekeysanaa. Marka ninkii Laporta ahaa wax badan oo ka hadla maanta waa farda baxay. Sidoo kale wararka ugu waaweyn, cunugii yaraa ee Newcastle lala xiriirinaya Johan Gombi, ninkaana ujeediin Newcastle ka sheekeysanay inuu qarku u saaran yahay maalmihii lasoo dhaafay. Aston Villa ka dulqaadaysa ninkan oo here we go ninkii Fabrizio. Xidigan horta xidig aan inaba caadi ahayn waay, aad u wanaagsan. Markaa eegtid Johankan, ninkan horta rabitaankiisa kooxda Aston Villa aheedaa laleeyahay, laakiin Newcastle waxa waaye Golden habaxo markaasaa qaadanayna intaa ka dhac isweermeerisay gashay. No, kooxda markaa eegtid Aston Villa qiimaha xidiga ee ku doonaysa kooxda, markaa eegtid kooxda Jarmalka ka dhisan ayay miiska u saareen, taasoo ah 60 milyan qiimihiisa in ninkan lagu burburin karo. Frankfurt miyaama koox adi Jarmalka uu ciyaaraa cunugan. Switzerland ayuu hogaaminaya xulka Switzerland. Xidigan weerar waa ciyaari karaa garbaha, sidoo kalena khadka dhexena wuu kuu geli karaa. Waa xidig positiono badan kuu qaban kara waay. Marka Aston Villa laacib weynaa soo gala. Waraa Tielemans markay inay fasaxaysa ogeeda umaleynaya xidigaas waxay ugu degdegeen 60. Xidig da-yar oo talent ah waa, beri hadday soo saarto kooxda Aston Villa boqolaal ku heli karto. Yaa wallah, Aston Villa laacib weyne Newcastle jidkay u gashay, yaa jidka caadi ugu gashay Newcastle. Sidoo kale wararka Arsenal haddaan gudagalno, kooxda Arsenal waxaa ka tegi doona ninkii Trossard ahaa, xidiga ugu muhiimsanaa seasonkii lasoo dhaafay horyaalka u qaaday. Waataa ninkan saas oo u baxo oo Turkiga oo aado, Besiktas oo u socdaa. Tunisa soo geli doona kooxda Arsenal. Laacib laacib dhaafayaa soo geli doona Arsenal. Abaay abaay, 22 goolaa la dhaliyay, 29 goolna waa la caabiyey. War waxaana waxba lagama qaban kara Arsenal kan yaa nugu tusay Trossard. Wax walba oo dhan oo heshiiska waa dhamaadeynaa laleeyahay.
Oo xidigan Besiktas koox 20 milyan ayay ku qaadan doontaa oo Arsenal lagu wareejin doonaa. Asigana waa ogolaaday inuu horyaalka Turkiga ka ciyaaro, sidoo kalena uu ku biiro xul kooxdaas. Xidigan muhiim ayuu u ahaa kooxda Arsenal sanadkii lasoo dhaafay, weli kulamadii ay ku xaqiijiyeen horyaalka, kulankii West Ham uu kow ka yahay. Waxa waaye Trossard taageerayaasha Arsenal laacib ay iloobi doonaan ma ahan. 22 sano kadib laacibkii horyaalka gacanta ka saari waayo. Marka Tunis waa xidig Griiga Club Brugge u ciyaara. Waxaan ku dhahay innaba caadi ahayn, garbaha weerarka, number 10, wax walba qaban kara. Waxaan ku dhahay 20 gool iyo 20 caawina meel kuu dhigi kara. Laacib intaas isku qaata Henry ama ugu dambeeyaba Arsenal maba soo marinba. 40 gool iyo ka badan laacib ku siin kara. Arsenal nin weyn ay gacanta ku dhigayaan xidigan. Arsenal wax walba oo heshiis oo contract oo hordhac ah shaqsi ah way la gaartay. Kooxdiisana 35 milyan gacanta laga saari doonaa. Wax walba oo isku dhamaadeen, laakiin Trossard waxa waaye official haddoo noqdo ninkan baxo Arsenal, ninkan here we go waa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Liverpool xidigii Barcola ayay la fadhiisanaysaa laleeyahay wakiilkiisa. Liverpool targetka ugu weyn ee dhanka weerarka Tros ninkan Barcola waay. Kooxda PSG xidigan iibo ka yahay 120-ka waa kasoo degtay. 100 milyan ay rabtaa hadda xidigan inay ku bixiso kooxdii u baahan. Kooxda Liverpool 100 milyan diyaara la tahay, laakiin laacibka ayay hadda la fadhiisanayaan laleeyahay wakiilkiisa dhan. Markii asiga meel lasoo dhigo oo dhaho aniga kooxda waa rabaa, markaasaa PSG loo arka loo aadaa, maadaama qac weyn ay ka yeertay xugdigii diimaan damaale oo PSG doortay. Kooxdii toos u aadeen, laakiin laacibka ma la heshiina. Hadda waxaa laleeyahay Liverpool laacibka ayay si toos ula heshiin doontaa, kadib ayay PSG aadi doontaa. Marka targetka ugu weyn kooxda Liverpool Barcola ayuu noqday. Sidoo kale kooxda Chelsea ninkii Vlahovic ha ayay heshiiska hordhaca la gaareen laleeyahay, contract 5 sano ah ninkan inuu u saxiixo, maadaama xidigan free oo yahay, keliya asiga inay la xaajoodaan bisle u dhinaa. Asigana hadda waxaa laleeyahay laacibka wuu ogolaaday kooxda Chelsea. Xidigan kooxa waaweyn oo Manchester isku haysteen. Vlahovic waa xidig dheer oo aada u wanaagsan dhirirka, waxaan dhahay physical. Horta asiga aada u fiican yahay, dhaawacaas iyo kastoo mushaarkiisa oo qaali ah bis lee loogu kala carara. Hadda Manchester oo kale xidigan aaday u rabtay inay free kusoo qaadato, sidoo kalena ninkii Benjamin Sesko ee backup ee kaga dhigto oo xidig labaad ee weerarka, laakiin asiga boos joogto rabaa. Juventus bo keedka uu kusoo nacay. Marka Chelsea xidigan hadda waxaa laleeyahay Chelsea naftirkeeda Joao Pedro joogo, soo bees boos ku helaa, laakiin mushaarka inay ku qanciyeena laga yaaba. Alaa kulli xaal ninkan Chelsea ayaa heshiis la gaartay. Sidoo kale kooxda City xataa maanta ninkii Bruno Guimaraes ahaa ayay indhaha ku haayaan. Kooxda Manchester City Elliot Anderson bis kuma ekaan doontaa laleeyahay. Qadadka dhexe ay raadinayso xidigii Morocco Ayub waa raadinaysaa. Haddana maanta kooxda Manchester City indhahay ku haysaa laleeyahay Bruno Guimaraes inay Arsenal ka dulqaado. Waxbay ka weydiinaysaa laleeyahay wakiilkiisa si ayn xidigan ee ugu soo weeciso dhanka iyo kooxda Manchester City. War Manchester City aanay qabsado islaan la ilaa. Sidoo kale markaa eegtid kooxda xulka Ingiriiska, waxay ka walacsan yihiin Leo Andres Messi oo markii ugu horeysay ka hor imaan doono xulka Ingiriiska. Ninkan markaa eegtid Leo Andres Messi taariikhdiisa ma ka hor imaanin ninkii xulka Ingiriiska. Asigoo 39 jir ah ayuu ka hor imaan doonaa. Ingiriiska waa badbaadeen. Messi oo 20 jir ama igu soo aaday mise 30 iyo 26 jir iyo 29 jir asoo ah ma idinka hor imaaday? Asoo saan 39 jir u ah ayuu mucjiso yahayba. Ingiriiska Argentina markay maqlaan arrintii waxay soo xasuusanayaan ninkii Pele 66dii World Cupki oo ka qaaday gool gacanta iyo alaab kaloo macaan ah laga dhaliyay Ingiriiska, inti saas loo wada dhexmaray laga dhaliyay. Marka Argentine taariikh gooniya ku leedahay taageerayaasha Ingiriiska iyo xulka Ingiriiska. Ingiriiskao dhan Argentine waa laga necban yahay. Marka waxaa la leeyahay ninkii Bellingham iyo ninkii Leo Andres Messi ayaa ah labada xidig ee go-aamin kara ciyaartaasa laleeyahay. Inkastoo Bellingham lala meerdhigi karin Leo Andres Messi, haddana maadaama iika hogaamiyahooda dhabta oo yahay, muddo dheer kadibna semifinal oo keenay xidigan oo aada uga dhex muuqdo kooxda mise xulka Ingiriiska. Marka habeenkaas yaa noqon doono, Leo Andres Messi mise waxaa laleeyahay? Sidoo kale waxaa laleeyahay Ingiriiska Argentintan oo halka Messi ku socota oo tacbaanta ah haddayba reebi waayeen aa laleeyahay mise ay ka badin waayeen.
Weligood World Cup ma qaadi doonaan, maxaa yeelay Argentintii ebed ugu jilacneed ayaa ka hor imaaneysaa laleeyahay, maadaama hadda neef badan iyo xulkan Messi oo keliya uu yahay xidiga ka dhex muuqda wada markastana natiijadiisa go-aamin kara. Marka Argentine haddayba sanadkan reebi waayeen ee final ku tegi waayeen, weligood waxaa laleeyahay Ingiriis World Cup ma qaadi doono. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya, like-ta 1K kor u dhaafiya asxaabteeda. Nabadgelyo.